Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirkii saddexaad ee Afrika iyo Turkiga, waana markii ugu horreysay uu dalka ka baxo tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka bilaabmay gudaha dalka Itoobiya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana baraha bulshada ku shaaciyey xog ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday dalka Turkiga tan iyo markii uu gaadhay dalka Turkiga. Hogaamiyeyaal kale oo ka socda Afrika ayaana ku sugan gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Ruwanda Paul Kagame. In ka badan 30 hogaamiye oo Afrikaana ayaana lagu soo warramayaa inay ka qaybgelayaan shirweynaha Turkiga iyo Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Waa markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dibadda ka aado waddankiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu la wareegayo hoggaanka dagaalka ee ka dhanka ah fallaagada Tigrayga ee TPLF dhowr usbuuc ka hor. Abiy Axmed ayaa inta uuna ka bixin waddankiisa ka hor waxa uu ku dhawaaqay in meelo muhiim oo ay ku jiraan magaalooyinka Kombolcha ee gobolka Amxaarada in lagu soo celiyey gacanta dowladda, halkaasoo ay horey ula wareegeen fallaagada TPLF. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in la soo afjaray wejigii ugu horreeyey ee dagaalkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaana guulo soo hooyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii Doctor Abiy Axmed lagu arkay jiidda hore ee dagaalka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.